Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo xildhibaano iyo isimo ayaa ka qayb galay xaflad loogu sagootinayay in ka badan 400 oo dhallinyaro ah oo wax ku baratay dugsiga sare ee Gambolia ee Garoobe. Waxaa magaalada Garoobe warkaan inooga soo diray waryahayaga Siciid Sona.
Munaasabadan qalinjabinta ah oo ay soo abaabuleen 407 arday oo sanad dugsiyeedkan ka baxay dugsiga sare ee Gambool Garowe, waxaa kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Islaan Ciise Islaan Maxamed, xildhibaano, madaxda wasaaradda waxbarashada, maamulka iskuulka, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Maamulaha dugsiga sare ee Gambool, Cali Ibraahim Xuseen Cali Suudaani, waxa uu bogaadiyey ardada qalin jabisay oo 4 sano iskuulka wax kasoo baranayay. Sidoo kale waxa uu ka hadlay taariikhda Gambool.
Waxaanse xusayaa in dugsiga sare ee Gambool uu yahay dugsigii ugu horreeyey ee dugsi sare ah ee laga yagleelo godanka Nugaaleed xilligii dowladdii dhexe jirtay. Iskuulkan dugsiga sare ee Gamboola xilligii dowladdii dhacday oo dowladdii dhexe meesha ka baxday, muddo inuu gaab ku jiray oo uusan howlgalahayn, dibna loo aasaasay 1999-kii, ilaa iyo wakhtiganna ay ka baxeen ilaa iyo 14 dufcadood oo sanad walba ay ka baxayaan inta u dhaxaysa 300 iyo 400 oo arday oo suuqa ku soo baxaya oo aqoontoodii magaalada soo gelayso oo jaamacadihii buuxiyey oo kuwii dibadda noogu maqan oo iyagoo datooraha iyo injineeraha soo noqday oo shaqadii dalka gacanta ku haya.
Dhankooda ardada la sagootiyey ayaa hadallo ammaana u soo jeediyey maamulka iyo macalimiinta iskuulka Gambool.
Waxaan u mahad celinaynaa macallimiintii 4ta sano ee dugsiga sare na soo barayey tacliinta aan maanta rag la hortegi karno, ummad la hortegi karno oo dad wax kula qaybsan karno baan aad ugu mahad celinaynaa.
We will buy the debt of gratitude forward it. Thank you, thank you again and again. Thank you, Mom. Thank you, Dad. Thank you, teachers. Thank you, principal. Thank you all.
من الإله بتأهيل لعبدكم، وتلك بعد كلمات هي الساعي، وذي ليالي الائتناس قد ظفرت بها، من فضله بأجيب دعوة الداعي.
وبشير الأنس نادي شرفونا بالحضور، عندي رياض مصر تسهو بأنواع هنا، فبقير أمر شرقوا فحضوركم عين منا.
Shirkadda Somtel waxay ardada ka saaciday dhanka qabsoomidda xafladda, waxaana munaasabadda hadal ka jeediyey maarayaha shirkadda Somtel ee gobolka Nugaal.
Ka Somtel ahaan waxaanu had iyo jeer dhiirigelinaa waxbarashada nooc walbo ay ahaato, khaasatan waxbarashada gabdhaha aad baan u dhiirigelinaa.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal, duqa degmada Garowe, ururka haweenka, waalidiin iyo maamulayaasha jaamacadaha Garowe waxay ardada kula dardaarmeen inay waxbarashada halkaasi kasii wadaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland Maxamed Cali Faarax ayaa ka hadlay doorka wasaaradda ee ardada maalin kasta ka baxaysa dugsiyada sare ee dalka.
Maxay tahay sababtaad jaamacadda u gelayso? Laba arrimood baa ugu muhiimsan waxyaalaha jaamacadda laga faa'iido. Midda koowaad, qofku wuxuu leeyahay takhasus iyo aqoon uu ku shaqaysto, profession. Haddaad rabto aqoon aad ku shaqaysato, waa inaad jaamacadda gashaa. Markaasaad waxaa helaysaa shaqadii berrita aad ku shaqaysan lahayd. Hebel waa lawyer, muxaami weeye oo qaanuun buu soo bartay. Hebel waa macallim, macallinimo soo bartay. Hebel waa injineer, injineernimo soo bartay. Hebel waxa weeye caafimaad, dhakhtar weeye, caafimaad buu soo bartay. Hebel waa sida wax allaale iyo waxa takhasusaad ah ee kala duwan ee qofku shaqadiisa ku maaraynayo noloshiisa inta ka dhiman, meesha uu ka soo baranaya waa jaamacadda.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey waxa uu bogaadiyey ardada faraha badan ee sanadkan ka baxay dugsiyada sare ee Puntland, waxaana uu ka hadlay dhanka tahriibta.
Waxaan leeyahay oo aan idinka ducaynaya pagekaana Ilaahay xaggiisa qudraddiisa inuu idinka idin hilmaamiyo ama aanu yani Ilaahay de kolley idinku dhalinin ee ay noqoto fakar kale inaad la timaadaan. Usbuucan hadda aynu ku jirro, reportkii UN-tu ay soo saartay wuxuu ahaa usbuucii ugu geerida badnaa, weliba khaasatan badaha Mediterraneanka, 880 qof oo qaarkood reer Puntland yihiin, qaarka kalena Soomaali yihiin iyo ajnabi kaleba ayaa ku dhintay.
Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka mid ah isimada Puntland ayaa hambalyo u diray ardayda iyo cid kasta oo gacan ka siisay inay heerkan soo gaaraan.
Waxaa loo baahan yahay wax kasta oo bilaabma meel uunbay ka bilaabmaanin, meelna waa ku dhammaadaan. Marka Dadka kan korriimadiisii iyo barashadiisii iyo quruxdiisii inta ka muuqata maanta waa in wanaagsan, laakiin intii ka dhiman inaad u dhammaystirtaaniin, Ilaahna la kaashataaniin inuu wakhtiga idinka dhiman aad gaarsiisaaniin, ayagana si ay ugu qancaaniin oo ayan u odhan waxbaa kaa qabyo ah, si berri ka maalin ay kaalinta ay leeyihiin u xusuustaaniin baa laydinka baahan yahay.
Sicsono, Somali Channel, Garowe.